Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadis ku sameeyay taliyaha ururka 162aad ee kumaandooska Danab Gaashaanle Carab Dheeg Axmed oo dhowaan sheegay in darajooyinka ciidanka ay codsadeen loo diiday. Taliye Carab oo warbaahinta la hadlay xilligaasi uu cabashada iyo dhaliisha uu gudbinaya ayaa waxa uu sheegay in waqti adag ay ciidanka uu hogaamiye kusoo qaateen deegaanada ay ka howlgalaan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabashada Dheeg ayaa kusoo beegantay iyada oo dowladda federaalka ay darajooyin siisay ciidamo isaga soo tegay dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo iska soo dhiibay magaalada Raaskambooni kadibna loo soo qaaday Muqdisho. Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu dambeyntii taliye Carab Dheeg Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu dambeyntii taliye Carab Dheeg xilka ka qaaday, waxa uuna xilkaasi u magacaabay mid ka mid ah saraakiishii sida dhow ula shaqeynaysay taliyaha xilka laga qaaday. Taliska uu hogaaminayay Carab Dheeg Axmed waxa uu ka mid ahaa afarta qayb ee saldhigyada waaweyn ciidanka kumaandooska gaarka u tababaran ee Danab ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Isku milanka ciidanka iyo siyaasadda waa wax inta badan dhaco marka xaalad adag ay taagan tahay, marka ay isqabtaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ama khilaaf kale uu ka dhex dhaco dowlad goboleedyada. Waxaa si toosa usoo farageliya saraakiisha ciidanka.